Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab TV ayaa ka jawaab celiyey eedo xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ay u soo jeediyeen hantidhowrka oo ay ku dhaliilayaan xisaab xidhka miisaaniyad sannadeedkii qaranka ee 2016-ka. Hantidhowraha guud ee qaranka Siciid Salebaan Mire waxa uu sheegay in waddankaba aanu joogin oo aanu ka tirsanayn hantidhowrka guud xilligii golaha loo gudbiyey xisaab xidhka miisaaniyadda la dhaliilayo. Waxa uu sheegay in xildhibaanada hantidhowrka eedaha u jeedinaya laftoodu aanay si deggan u akhriyin buugga xisaab xidhka, islamarkaana goluhu aanu uga doodin qaabkii loo baahnaa oo aanay jirin qodobo gaar ah oo xildhibaanadu ay xuseen in qaladaadku uu ku jiro.
Golaha baarlamaanka waxay heleen oo loo gudbiyey xisaab xidhka bishii lixaad ee sanadka, waana sida sharciga ku qoran baan in ugu dambeyn ay bishii lixaad lasoo gudbiyo. Bishii lixaad ma baan joogin halkaan uguma shaqeynayn, waxaa jooga hanti dhowrihii guuda hore. Sida ka muuqatana dee anigu ixtiraam iyo karaamaba haya xildhibaanada golaha wakiilada, haddana waxaa ka yara muuqataa wakiilada qaarkood inaanay sooba akhrin buugga, waayo waxay u fahansanaayeen sida hadalladooda ku jirtay ha loo yeedho hanti dhowrahan. Waa sax, dee daraasad baan ku samaynayaa, laakiin xisaab xidhkaa gudbay hortay gudbay, hadday iyagu soo celinayaan oo golaha wakiiladu soo celinayaan walahi kuma qanacsanin, dib ha loo soo xidho, dee mudduu baahan yahay, waqti buu baahan yahay. Laakiin waa xisaab xidh gudbay, hanti dhowri guud ee iga horreeyay baa gudbiyey. Buugga waxaa ku saxeexan Maxamuud oo Cabdi Ibraahim, waa bejka labaad, bejka koobaad waa kaa, bejka koobaad waxaa ku saxeexan Maxamed Cabdi Ibraahim, hanti dhowri hore guud. Daraasaddaanu sameynay wixaanu dee aanu ay wax naga weydiiyaan dee waan uga jawaabayna, laakiin mas-uuliyadda koobaad waxaa iskale golaha baarlamaanka, golaha wakiilada, inay soo daraaseeyaan oo soo akhriyaan muddo wii ku dhow wixii kuweeri saaran yahay ama madmadow ku jiro golaha dhexdiisa ay kaga doodaan, dabeedna ay natiija ka soo baxdo result, waxaas ayaanaan ku qanacsanayn, 1 2 3 4, iyagoo dee wax mucayana wixii aanay ku qanacsanayn.
Hantidhowraha guud oo aanu weydiinay in loo baahan yahay in isagana dib loogu yeedho hantidhowrihii isaga ka horreeyey, maadaama uu sheegay in xafiiska aanu joogin muddadii la gudbiyey miisaaniyadda la dhaliilayo, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dee waa muwaadin mas-uul ahaan jiray, xafiiskana mas-uulka ahaa, waddankana jooga, hadday su-aal uga baahan yihiin dee waxay ku xidhan tahay golaha wakiilada ayay ku xidhan tahay.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kalfadhigoodii maalintii shalay kaga dooday xisaab xidhka miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2016-ka ayaa xubno ka midi waxa ay sheegeen in qaladaad badan iyo musuq maasuq uu ku jiro xisaab xidhka loo gudbiyey golaha wakiilada, waxaana ay soo jeediyeen in golaha hortiisa looga yeedho hantidhowraha guud ee qaranka si uu uga jawaabo su-aalaha xildhibaanadu ay ka qabaan buugga xisaab xidhka miisaaniyadda qaranka ee sanadii 2016-ka. Waxaana lagu wadaa in hantidhowraha guud uu golaha wakiilada hortago maalinta Isniinta ee berrito.